Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo maamulka degmada Garadag oo shir jaraa'id ku qabtay geedka nabadda ee degmadaasi Garadag ayaa ku taageeray go'aankii golaha guurtidu ay muddada 2da sano ah ugu kordhisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana iyagu ku kordhisteen muddada 5ta sana ah. Cuqaashan iyo waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag ayaa si mug loogu taageeray go'aankaas, islamarkaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka ballan qaaday inay la shaqaynayaan.
Guurtigu muddo ugu sameeyeen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxaan leenahay hambalyo, waanu taageersannahay muddo kordhinta. Intaa kadib, xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay waar dib u baxa oo ishabeeya, oo dee 2 sana waxba maaha, sida 2da sano kadib doorashada madaxweynaha uga qaadi lahaydeen xilkeeda dadka uga kasban lahaydeen ka shaqeeya. Dagaal iyo buuq iyo qayb wax ma tare, shacabka kasbada oo kaxaysta.
Ka hadlaba muddo kordhinta Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guurtida, golaha guurtida ay gaadheen ku raacay baarlamaanku, aad baan u soo dhowaynayaa.
Joognaa gobka Garadag, waxaan u joognaa taageerada inaannu taageero golaha guurtida Somaliland go'aan ka soo baxay u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyagu weliba ka iyaguna ku kororsadeen, iyaga laftooda intaa ku kororsadeen. Annagu baanu taageersannahay, madaxweynaha ay kordhiyeenna waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Qastigiisu waxa weeye inaannu taageero go'aankii guurtida Somaliland ugu kordhisay muddada madaxweynaha iyo ta guurtidaba, inaannu taageero go'aankaas baanu isugu nimi, waana taageersannahay, waana ku shaqaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa guddida idhaahdee golaha guurtida. Waxaanuna ku shaqaynaynaa in nabad la helo, in si sharciya madaxweynaha lagala wareego haddii cidi dee awooddeeda hesho. Waxaan leenahay qolada mucaaradku keliya, waxaan odhanayaa anigu, dal nabada iyo dadkoo nool baadan idinku jirtaa. Sharciga dalkana ha ku tumanina, shacabkana ha iskaga cayaareen, nabaddana ha ku cayaarina. Waxaan xaq ahayna cid idinku raaci mayso.
Salaan ka bacdi, ma badinayo. Madashan waxa weeye taageeridda la taageerayo go'aanka golaha guurtida ay gaadheen ee muddo kordhinta ay u sameeyeen xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Garadag iyo deegaankeeda. Iyagana mucaaradka waxa weeye, mucaaradka waxaan leeyahay inkastuu ka laho ama kabtiyo ama kur dheer fuulo, bal bad kalluunku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin walba wixii loo katibay waa la kulansiine, ninna inaanu soo kororsanayn kaa ha la ogaado.
Oo aanu taageeraynaa muddo kordhinta madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo dhoweynaynaa muddo kordhinta iyo wakhtiga qaybtiisa hore uu soo qabtayna runtii dadaal bay mudnayd. Maantana inta kalena wuu dadaali doonaa, wuuna sii kordhinayaa, guul buuna Somaliland gaadhsiinayaa biidnillaahi kariim. Madaxweyne, soo dhowow, wakhtigaagana lagama warwarsana.
Waxa weeye waxaanu isugu soo baxnay arrinkaa taageerno, maamul ahaanna waanu taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa xukuumadda qabyo badan oo mashaariiceed baa jiray inay intaa iyana ku qaban karto horumarkii ay dalka ka waday oo sii lamalaabi doonto. Gaar ahaan degmada Garadagna si weyn baanu u sugaynaa insha Allahu. Dhaam iyo biyo iyo wax walba horumara waanu u baahannahay.
Shirkayagu maanta wuxuu daaran yahay ayidno oo bogaadinno oo ku shaqayno golaha guurtidu go'aankii ay gaadheen shalay. Sidaas baanu meesha isu taagnay. Waxaannu taageersanay wixii ay golihii guurtidu gaadheen, kordhintii madaxweynaha iyo kordhintoodiiba. Intaas waa iga intaa. In kalena waxaan leeyahay, haddii wakhtigu idinla fog yahay, hadal ha iskaga numinina.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa go'aankii golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu sameeyeen muddo kordhinta, iyaguna ay ku kororsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aankaas. Waxaanu leenahay go'aankaas wuxuu ahaa mid ku yimi waqtigii loo baahnaa, waayo waxaa dhammaaday dee muddo xileedkii.
Kan laga taageero lagu bogaadiyo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale iyagu ay muddadii ay isku kordhiyeen. Runtii muddo kordhintaasi waa mid sharci ah, mar haddii komishinka doorashooyin ku dhawaaqeen in 9 bilood Ka bacdi doorashada qabanayaan, islamarkaana aan xeerarkii doorashooyinku ay u baahan yihiin wax ka beddel iyo kaabis.
Gobkii Garadag baannu joognaa. Garadag waa halkii laga aasaasay Somalilanba. Yaa ninka looga ducayaana maba dhaco. Waa u ducaynayna, waa ku mahadsan yihiin, waana ku hambalyaynaynaa. Ilaahay calankeenna ha adkeeyo, dawladdeennu ha raagto, Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado, horumar gaadhsii hanaadadiyo horoo wada hawlkarina tihiin, lowskuma hayo hiiliyo hooba nagu halleeyo na hoggaanshaa.
Intaa kadib halkan waxaannu isugu nimi inaannu muujinno dareenka iyaga ku aadan muddo kordhintii golaha guurtigu ay ku dhawaaqeen maalintii daraad ahayd. Laba qodob baan odhanayaa. Mid weeyaane, golaha guurtiga muddo kordhintaa ay sameeyeen iskama samaynee, dee kumishkii doorashooyinkaa soo gudbiyey inaanay qaban karayn wakhtigii loogu talagalay doorashada, iyagaa soo gudbiyey. Tii uunbaa golaha guurtiguna iyagoo tix raacaya bay ku dareen in yaroo aan badnayn bay ku dareen. Waa ku taageersanahay golaha guurtiga haddaanu nahay dadweynaha deegaanka degmada Garada.
Waxaan halkan aanu iskugu nimi inaannu bogaadinno go'aankii ka soo baxay oo taageerno oo la ku shaqayno go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aanu ka sugayno waxqabad badan. Haddeerna aanu waxqabad badan degmadu ay uu ka muujiyey oo ay ka hayso. Haddeerna waxaanu ka sugaynaa inaan waxqabadyadaa ku baaqday naloo dhaqaajiyo. Ka gole ahaan iyo ka shacab ahaan degmada Garadag waxaanu annagu diyaaru nahay inaannu la shaqayno xukuumadda, ku shaqayno awaamiirteeda, lana shaqayno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Cod iyo cudud baanu kula shaqayno.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.